Agaasimka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa soo qabanqaabiyey shir wada tashi oo ku saabsan diyaarinta xeer nidaamyaha heshiiska caalamiga ah ee ilaalinta lakabyada hawada. Kulanka uu ujeedkiisu u ahaa ka warbixinta waxyaabihii ka qabsoomay heshiiska iyo dhegeysiga aragtida ka qaybgalayaasha ayaa lagu soo bandhigay dooda kala duwan, waxaana shirka ka qaybgalay qaar ka mid a wasaaradaha heer federaal ee dowladda Soomaaliya, xubno matalaya maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Dhanka kale waxaa kasoo qaybgalay farsamo yaqaanada ku shaqeeya qalabka qaboojiyayaasha gaaska iyo hay-adaha fayadhowrka ee dowladda. Agaasimaha guud ee agaasimka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Axmed Yuusuf Axmed, ayaa si rasmiya u daafuray kulanka.
Montreal Protocol oo heshiis weyn ah oo adduunka oo dhan uu ku mideysan yahay, Soomaaliyana ay qeyb ka tahay, waxaa laga rabaa waddan kasta inuu kasoo baxo oo fuliyo. Shirarka noocaana weli way badan yihiin, qeyb ka mida weeye kani. Runtii farxad ayay u tahay agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha inuu Montreal Protocol sidii la rabay u dhaqangeliyo. Soomaaliya marka waxay ka mid tahay wadamada Montreal Protocol ratify gareeyay oo ay ku khasban tahay inay fuliso. Si marka taas loo sameeyo, waxaa khasaba inaan shirarka noocaana badino. Waxaan rajeynayaa maanta inaad discussions badan ka yeelataan kadib markii lainii soo jeediyo sharciga noocaana. Waxaan laga yaabaa inaad la yaaban tihiin, Soomaaliya waxay ka hadlaysaa xakameynta gaasaska ama qaboojiyayaasha ama kuwa baabuurta ama kuwa guryaha la gashto ama kuwa talaagadaha wax lagu qaboojistaa, iyadoo security iyo howlo kala jiraan. Dowladdu way weyn tahay. Marka anaga qeybtayda ama shaqadayada ah inaanu dhammaan wixii deegaanka iyo bulshada Soomaaliyeedba dhib ku ah sidii looga howlgeli lahaa. Waa bilow fiican. Waxaan hadda aada ula shaqeynaynaa qolada quality assurance-ga oo dowladda Soomaaliya ay sameysay. Waxaad arki doontaan sanadaha soo socda wax badan oo dhibaato ku ah dadka caafimaadkooda iyo deegaankaba inaan wax ka qabano. Waxaan inii rajeynayaa shirka inaad si miro dhal ah oo wax badan aada uga wada hadli doontaan.
Raadeeyay warbaahinta qaranka, Muqdisho.